Asalaamu calaykum. 7dii bishii 10aad 2023 waxaa gumaystaha Israa'iil hal mar ku war heleen iyadoo ciidamada xaqudirirka ay Xamaas gudaha u galeen dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin. Xamaas waxay argagax ku rideen ciidanka gumaystaha Israa'iil iyo shacabkooda. Waxay arrintaasi ka naxisay reer galbeedka oo ah kuwa dulinka gumaystaha ku beeray carrada barakaysan ee dhulka Falastiin. Dhanka kale waxa ay farxad gelisay bulshada muslimiinta ah ee daafaha adduunka joogta iyo qof walba oo ka damqanayay taxadiga lagu hayo dadka reer Falastiin. Maalin kadib dhacdadaas ayaan qoray hees kooban oo ah 100 tuduc oo aan kaga dareen celiyey sida ay wax u dhaceen iyo inaan u riyaaqsanahay jabka Yuhuudda iyo sida aan reynreynta ugu dareemayo. Maansada oo aan u bixiyey Way Dumi Israa'iil waxaan kaga hadlay dhowr qodob si urursan. Ereyada maansadaas waxaan ku cabbiray dareenkayga farxadeed ee ku aadan jabitaanka Yuhuudda, in aanay tirtirmin godob ninkii lahaa tirsanaya, in gaaladu shaadh walba oo ay soo xidhaan hal miduna yihiin, diintooduna gaalnimo aanay dhanna u dhaafayn. Maansadu waxa ay iftiimisay in aanay adduunka ka jirin waxa la yidhaahda aadamanimo iyo in waxa lagu dhaqmaa yahay kii roonow reerka u tali. Cidda la difaacaa inay tahay cidda dana gaar ah markaa laga dhex arko. Soomaalida haddii aynu nahay inuu jiro cadow la mid ah kaas Yuhuudda oo dhulkeennii haystaa, dadkeennii gumaysta oo weliba damacsan inuu jiritaankaaga suuliyo. Cadow aan qarsan cadaawaddiisa kugu taamaya, kuu tashanaya, kuu tababaranaya oo aad taakula walaalnimo ka sugaysa adiguna. Ugu dambayn waxaa ereyada tixdaas ku jiray in gumaysiga Yuhuudda dhulka geli Falastiin xor noqon doonto ha dhowaata ama ha dheeraatee. Damaca Itoobiyaanka ee dhulkeenna ku aadani ma aha mid imika soo baxay. Waxa uu soo jiitamay inta taariikhda ay isgarab deganaayeen Soomaalida iyo Itoobiyaanku, mana tirmi doono abidkii. Haldoorka bulshadeenna iyo indheergaradku wax badan ayaa ay nagala hadleen dhagarta soo malaasan ee Itoobiya. Bulshadeennu ha baraarugto oo ha toosto inta aanay ku dhicin godkii Falastiin lagu riday. Way dumi Israa'iil. Digdheh waa ka ku habsaday, damdhow wuu ku soo dhacay, waxa dumayna waa daar. Barh baa daatay saruhuu degganaa Yuhuudigu, alla maxaan ku diirsaday dabka gooya Israa'iil. Deegaanka Falastiin doofaarka haystaa ku leeda danabkiiyo ololkiiyo duqaymaha dusha uu uga soo dhacay, ha dareema murugada daraclee maraan maray. Dabaqyada Talaafiif hadda luunta uuradu, qiiquna haddana kaco, ha ku daata dhiigguna, haddayaanta qayladu weligeedna yay demin. Ninka samir dugaashaday xamilkiiyo dadaalkiiyo isku kabay diyaargarow godobtiisa daaqsaday, marna doonis raganimo, ruxan iyo dulaan iyo duruuf riixda mooyee ma ridaan dabayluhu. Halna geli dubaaquu ogow si daafuran. Qorraxdiiyo dayaxa sare, loda cawska daaqdiyo dabka nimanka caabuda. Inta diimihii hore dusha uun ka sheegtay hadba sida dantooda ah dabaqaadu saariyo kuwa dood ka qaba nebi rabbi soo diraa jira. Inkastuu daliil helo runta uu u daadego, alla kooda farid badan alla diidan baa jira. Hadduu daan galbeed xigo, docda bari hadduu jiro, ama deris ku sheego habadega dhulkuu dhow, isku soo dabaalo oo marka la isku wada daro diintoodu gaalnimo kama soo degaysee, hadagmina digtoonow. Dad dalkoodii laga dhacay, dad dhulkoodii lagu dhibay, ubadkiiyo duqaydiiyo laga laayay dumarkii, haddii aan dan laga arag, cidna uuma doodee. Qawaaniinta duniduba waa xeerkii duurkee, gaaladu dantoodiyo waxa ay difaacdaan boqolkooda diimood. Afrikaba dib ugu noqo. Kuwa diir madow oo adigoon dareen qabin, adba kuu diyaariyo dama xabashi baa jira. Nin dalkaagii haysto dadkaagii barh maamula, oon doodna kuu furin, cidna kaa dirayn oo doonaya baaqiga, maylowda dirdhaba. Soomaaliyay doqon, mar haddaan damiirkiiyo damqanayn jidhkaaguba, mar haddaanay dakharkiiyo doogtaadu waaniyo wax ku diirsho kuu noqon, doofaarkii baa tahay ficilii dabka u galay. Siday daaqsan adhi tahay haba loo durdurin karo, ama diif ha loo maro oo daal ha lagu tago, dib baa loo xoraynoo Falastiin dalbay noqon. Inta doobinaysee daandaansi iyo kibir dabada uga riixdaa hadday darafka haystaan, isku wada dargaaladu dacalkeeda joogaan, way dumi Israa'iil. Muddaduba ha durugtee, dakharkuba ha raagee, dawgu haba fogaadee, Falastiin dalbay noqon, Israa'iilna way dumi.